Waa iskuulladii runtii aynu inta badan mudhaha ka sugaynay. Waxa kale oo runtii iskuulkan ii weheliya muddadii aanu joognay maamulka degmada ama aanu ahayn hoggaanka golaha in iskuulladii runtii aan wax ka qabanay inay yihiin, inkastoon halkan malaha cuqaashu markii hore hadalkoogu uu naga horreeyo onan kusoo gaadhin. Waxyaabaha laga dhawaajiyeyna runtii qaarkood runtii ay kolley maskaxda iyaga iyo runtii iyo muruqa iyaga labadaba ay ka guuxayaan. Ujeeddada maanta iskuulkan oo runtii bilowa waa iskuulkii ugu horreeyey ee magaalada Gabiley dhinac uga baxsan ee xildhibaana intan leeg ay ka soo qayb galaan. Taasina waxaan u arkaa nasiib iyo firfircooni nimankaa dhallinyarada ah ee ayo iyo runtii dadka deegaankuba ay sameeyeen. Annagana runtii taasi ay guul noo tahay, runtii iyaga laftooda aan ugu faanayno. Iskuulkani wuxuu ahaa labadaa fasal ee koonaha. Muddadii aan runtii xilka haynay ama golaha cusub ee Gebile jiray waa galaasyadii aynu fulinay. Soo sidaa maaha mise sidaa maaha? Runtii wixii indha ay arkayaan ayay ilka gooyaan. Taasi waxay ka turjumaysaa inaanu diyaar u nahay, inaanu u hilowsannahay, inaanu fulinayno himilooyinkii aad noo doorateen. Waayo ardayda yara maanta halkaa fadhida shalay bay ahayd markaan ardayda yara noocaas oo kale ahayd. Waxaanu sababtoo ah waxaan dareemi karaa baahida runtii arday magaalo ka yara baxsan uu leeyahay, waxaanan dareemi karaa guusha uu leeyahay, laakiin maanta ayna ardaydaa yaryar iyo dad badan oo ka fadhiya ayna dareensanayn. Waxaan aaminsanahay ardaydaasi hadday helaan macallin tababaran, hadday helaan macallin u xeel baxa, haddii la helo arday runtii waktigooga u hurta, haddii la helo waalid garab taagan, waxaan aaminsanahay ardayga Gabiley maanta runtii aad yar hiigsanaysaan iyo Hargeysa magaalooyinka waaweyn inuu ka fiican yahay ardayga halkaasi inuu dugsi hoose dhexe kaga baxo halkiisa. Waayo ma isaga maskaxdiisa wax mashquuli kama guuxayso, baabuur ma arkayo, wax kale ma arkayo. Hadduu buugga miciinsado, waxaa muddo dhow soo bixi doona arday aynu tacabkooga taabanno. Waxaynu u baahan nahay, waqti hore ayaa ahayd inay dadkan iyo iskuul helaan, laakiin time kasta oo waktiga uu Ilaahay gooyo ayaa wax ka baxaan. Anigu waxaan yar qirsanahay in deegaankani dibdhac waxbarasho runtii xoogaa ka jiray xilliyadii hore. Waayo dee runtii waxa weeyaan intuu Gebile u jiro waynu arkaynaa, masaafadiisa waynu arkaynaa, waddada iyo dadkii meelihii runtii xadaaradda lagu tuumayay inaynu joognaa waynu arkaynaa. Marka haddana maanta waan qallaynaynaa ardaydeenaa yaryar ee halkaa fadhida. Haddaanu aragno arday galaasyada ku cidhiidhiya, haddaanu aragno arday geedaha fadhiisanaysa, haddaanu aragno iskuulka aad codsateen ee runtii oo ka fara badan ardayda maanta halkaa fadhida, waxaanu ballan qaadaynaa meel kasta oonu waxbarashada iskuul uga soo hellaba inaanu dabageli doono, uu muddadaana uu soo bixi doono. Laakiin taas waa inoo shardi, waalidiinta sanlaaba, waa inoo shardi inaanu aragno arday buuxisay oo ka fara badan afartaa fasal ee dhisan. Haddayna laakiin intaa la arki doonin, kala caban mayna, saa u ogaada. Tadayrka golaha iyaga deegaanka kolley qorshaha way noogu jirtaa. Idina waxaad nagu tari kartaan qoladan deegaanka iyo dhallinyaradana waanu soo dhawaynaynaa, ka harsan mayna. Laakiin iskuulkaa dayr maalin ay noqotaba waanu u samaynaynaa dayr, laakiin shardiga ka horeeya waxa weeyi in la helo arday buuxisay galaasyada. Afarta galaaseed codsateenna wasaaradda waxbarashada u doonaya, hay-ada u doonaya, annagu dib iskugu noqonaya, waxuun baanu ka qabanay, laakiin shardigeena waa in arday buuxiso. Macallimiintana hal baan leeyahay: macallin aan tababarnayn oo ardayga yar camaynaya, runtii taa iyada maamulaha iskuulka waxaan kula dardaarmayaa, macallin gudan kara shaqadiisa haddaad weydo, riboortkiisa waad ka gudbinaysaa. Macallinka shaqadiisa ka soo bixi waaya ma aha qaar baa la yidhahdaa macallin qadakusug la yidhaha iyo mushaakusug iyo wax noocaasa. Macallin mushaakusuga ha ka ogolaanin inuu iskuulka joogo. Maanta xagga macallimiinta kolley waanu yaro jeedaa. Macallinku waa halkay wax ka guntamaan. Haddii macallinku ardayda wax u mulmulaaqo, dee arday tayari soo bixi maayo. Wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay inay joogto ahayd guddoonkii waxbarashada inuu joogo. Ma garan kara wax ku dhacay, I don't know. Guddoonkii waxbarashada gobolka inuu jooga ahayd, waxaa laga yaabaa sina hawluhu ku maqan yahay.
Waxaan doonayaa meel cidhiidhiya inaynu gelino jahliga, inaynu furno waddada aqoonta, inaynu hiigsano himilada adduunka. Waxa weeye maanta laga yaaba dadka qaarkood inayna macno u samaynayn fadhigan, laakiin waxa u samaynayaa macno badan. Ardayga waxa u qiimo badana waxa weeyaan wax waa la siin karaa, dhar waa la siin karaa, cunto waa la siin karaa, raashin bakhaarada waa laga soo garay.